Qul waxaad tiraahdaa: atiicu Allaha, Alla adeeca, wa atiicu rasuula, Nebi Maxamedna adeeca, rasuulkiisa uu soo dirsaday Ilaahayna adeeca. Fain tawallow, hadday jeestaan oo ay diidaan, fa inamaa calayhi, Nebi Maxamed korkiisa ma ahaanin, maa xumila, wixii la saaray Nebi Maxamed. Waxaasaa laga rabaa oo min tabliiqi dacwa, oo diinta gaarsiinteedii ah. Dadka diinta ma gaarsiisay? Haa. Calaykum, adinkana korkiina waxaa ahaaday, maa xumiltum, wixii aad xambaarteen ahay oo aad qaadateen ayaa korkiina ahaaday. Wain tudiicuu, haddii aad maqashaan, tahtaduu, waad hanuunteen. Nebi Maxamed haddaad maqashaan warkiisa, sunnadiisa aad raacdaan, tahtaduu, waxyaabaha lagu hanuunay ka mid tahay. Ilaahuna hanuuni. Wamaa cala arasuuli, Nebi Maxamed korkiisa ma ahaanin, ila albalaaqu lmubiin, gaarsiin cad maahane. Wacada Allaahu, Ilaahay wuxuu ballan qaaday, aladiina kuwii laga helay aamanuu, aliimaan laga helay, wacamiluu saalixaati, camal saalixa laga helay, labadaas arrimood, layastakhlifannahum, inuu u dhiibayo fi lardi, dhulka inuu u dhiibayo wa Alla subxaanahu watacaala ballan qaaday. Kama istakhlafa aladiina, sidii uu ugu dhiibay, min qablihim, kuwii ka horreeyey. Labadaas shardi ciddii laga helo Ilaahay waa ballan qaaday. Walayumakkinanna, wawallaahi yumakkinanna, uu makansiin oo uu makansiin, lahum ayaga, diinahum, diintoodii, alladii diintaasoo irtadaa, raalli looga noqday, lahum ayaga, diinta Ilaahay raalli uu uga noqday ayaa la makansiin. Waa dhaartii saddexaade. Walayubadilannahum, wawallaahi yubadilannahum, wuxuu ugu bedelayaa, min bacdi khawfihim, cabsidoodii, amnan buu ugu bedelahayaa. Qayb saxaabada ka mid ah waxay tiri: Makana carar baan ku jirnay, Madiinana difaac baan ku jirnaa, goormo weeye talow markaan hub ka dhigi doonno, aan ammaan annagoo is arki doonno? Markaas ayaddan soo degtay. Wacdigaasna waa la arkay, shardiga Ilaahayna waa mid taagan mar kasta.
Walayumakkinanna, waanu makansiin oo waanu makansiin, lahum muslimiinta, diinahum, diintooda ayaanu makansiin, alladii diintaasoo irtadaa lahum, raalliga looga noqday oo Ilaahay raalliga uga noqday. Waradiitu lakum alislaama diinan, waa diinta Islaamka ah oo inuu diimaha kaloo dhan ka kormariyo oo adduunkao dhan ay qabsato ayaa Alla u ballan qaaday muslimiinta, waana la arkay. Ciddii shardigaas la timaadana Alla waa siinayaa. Walayubadilannahum, wuu ugu bedelin, min bacdi khawfihim, cabsida ay ka qabaan gaalada ka gadaal, amnan, amni ayuu Alla ugu bedelin subxaanahu wa tacaala. Ahay markuu Alla diintii Islaamka kor mariyo, shardigaa marka muslimiinta laga helo oo diinta Islaamka kor ay ka noqoto, diimaha kale oo caalamka ay gaarto, caalamka ay qabsadaan. Yacbuduunanii, way caabudayaan, laa yushrikuuna, ayagoo la wadaajinayn, bii aniga, shay-an, waxba. Waman kafara, ciddii gaalowda, bacda daalika, nimcadaas la siiyey ka gadaal, fa ulaa'ika, kuwaasi, hum ayaga ayaa ah alfaasiquuna, kuwa daacada Alla subxaana wa tacaala ka baxay. Wa aqiimuu, oga oo toosiya, asalaata, salaada, wa aatuu, bixiya, azakaata, sakada bixiya, wa atiicuu, adeeca oo maqla, alrasuula, rasuulka, lacallakum, waxaad mudan tihiin, turxamuuna, in la idiin naxariisto, guusha Ilaahayna idiin timaado.
Laa taxsabanna, ha u malaynin, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, mucjiziina, inay cajsi gelinayaan, fi lardi ku cajsi gelinayaan Ilaahay ha u malaynina. Gaala Alla kama baxsan karto, kun fayakuun weeye. Laakiin annagaa shardi la imaan, shardigiina laka rabay aliimaan walcamal saalix, muslimiinta maanta lama aysan imanin. Wama'waahum, hoygoodu, annaaru, naar weeye gaalo. Wabi'sa, waxa baas lahaaday, almasiiru, meel loo laabto, taas baa u baas lahaatay. Yaa ayuha aladiina kuwa aamanuu, iimaanka laga helo, liyasta'dinkum, ha idinka idin dalbaan, aladiina kuwa malakat ay hantisay, aymaanukum, midigyaalkiinu kuwa ay hantisay oo addoomihiinna ah, markay idiin soo gelayaan guriga ha soo garaacaanoo ma soo gala ha yidhaahdaan. Waladiina kuwiina ha idinka idin dalbaan, lam yabluquu, ana gaarinin, alxuluma, qaangaarkii, oo minkum, carruurtiinna ka mid ah, adinka idinka mid ah, macnaha xor axraar ah, xorta, kuwa xorta ah, carruurtiinna iyo maaragtay kuwa aan qaangaarin oo ehelkiinnana ah, markay soo gelayaan Ha idan dalbaan. Waa goormo weliba mararka khaaska ah oo idanka sida khaaska la iskaga rabo? Talaata maraatin, saddex xilli weeye. Min qabli salaati alfajri, fajarka ka hor, waxiina tadacuuna thiyaabakum, markaad dharka iska dhigtaan, oo min aldahirati, duhurka ka gadaal ah, wa min bacdi salaati alcishaa, salaada cishaa ka gadaal. Saddexdaas waqti. Talaathatu waa saddex, cawraatin lakum, saddex cawro aad leedihiin weeye. Waa saddex waqti oo la nasto. Laysa calaykum, ma ahanin korkiina, walaa calayhim, ayaga korkoodana, junaaxun, wax dembi ah ma ahaanin, bacdahunna, intaas ka gadaal, haddaysan idin weydiisan. Hadda waa iska caruurtaas iyo maaragtay dadkaas idinku taxalluqee, maaragtay wax dembiyo weyn ma jiro. Waa adaab la baraxyo. Dawaafuuna waa kuwa dawaafaya, calaykum korkiin, bacdukum qaarkiin, calaa bacdin, qaarba qaarka kale. Waalidka waaweynaa mar buu dalaq u dhahaya, iyagu mar bay dalaq leeyihiin. Ahay waa kuwo isku dul wareegayaa tihiin weeye. Kadalika sidaasaa yubayinu Allahu, alla u caddeeya, lakum adinka, alaayaati, aayadaha. Wallahu ilaahi caliimun, Allah cilmiga badan weeye oo wax kasta u cilmi badan, xakiimun, shay kasta booskiisa dhiga.